Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa taxanihii inoo socday la magac baxay Talo, Tilmaan, Tusaale iyo Toosin, waana qeybtii 11aad. Waxaaynu ka hadlaynay oo aynu welina ka hadli doonaa waxa weeye doorashooyinka iyo dastuurka Somaliland xaqa uu siinayo muwaadinka iyo sinaanta dimuqraadiyaddu had iyo jeer ay ku dhisan tahay in codka muwaadinku uu sinaado. Waxaynu xusnay in laba doorasho oo muhiima oo ah doorashadii wakiilada iyo tii golaha deegaanka ee u dambeeyey, in labadaba habkii aynu u galnay oo ah hab aan dimuqraadi ahayn, dastuurkuna ogolayn, laakiin saddexda xisbi iyo dee ummaddu ay isla ogolaatay oo nisaa ku socodsiinay sidii kii hore aynu markii horeba isla garanay ee ku dhisnaa cadaalad darrada ee noqday sidii Ingiriisku uu kaga tegay dalka in 33-ka kursi ahaa uun in proportional 82-kii loo qaybsado, gobol waliba intii awalba uu ka heli jiro un 82-ka uu ka helo, ee aan la eegin populationka isbedelay iyo tirada gobolada midna. Dunida dimuqraadiga 10kii sanaba mar walba ay dib ugu noqotaa sida ay u qaybsanayso. Inaguna waxaynu dib ku xisaabtanayno 60kii oo ah dhowr iyo 50 sanado horteed ayaynu ku noqonay, kaasi oo laftiisu wax alla wuxuu ku dhisnaa ayna jirin. Marka waxaynu u baahannahay in muwaadiniinteenu xuquuqdooda aynu sinno, waayo waa sida keliyaynu qabiil kaga baxayno. Marka qofka xaqiisa uu ogaado, xaqa fardi uu leeyahay ee dastuurku siiyey in la ilaalinayo, ayuu reerka ka maarmiyaa. Markaasay qabiiladu daciifaysaa, markaasay afkaar laysula imanaya. Waa inaynu markaa dib ugu noqonaa. Gobolna ma laha, reer ma leh, dadka deegaanka ee wada degaa leh, dadkaasaa iska sharaxaya, dadka in xuquuqdooda la siiyo oo lagu xisaabtamo oo tiro aynu ku xisaabtano, diiwaangelinta aynu diiwaangelino codbixiyaashu ay aasaas inoo noqoto aynu ku qaybsanayno 82-ka kursi ee golaha wakiilada. Taa dadka nibasi wuu arkayaa, oo dadka qaar baa had iyo jeer meel gurcan wax ka eega oo u arkay inaan anigu uun ay iga tahay uun muddo kordhin xukuumadda. Wax allo wax aniga iyo xukuumadda aanu ka wada hadalnay iyo nin mas-uula toona arrinkaasi ma jirto. Arrinka dad shacbiga ayaan kala hadlay anigoo Hargeysa jooga, oon isla garanay, oo uu ka mid yahay suldaanka guud ee Somaliland iyo rag kale oo waaweyn, oon isla garanay inay dib loo ay tahay muhiim arrinkaasi in dowladda lagu taageero oo lagu bushgareeyo. Dowladdu ma bilaabi karta baan idhi, sababtoo ah wax nin siyaasi oo ku dhacayaa ma jiro ilaa ay bulshadu iyadu hoosta ka soo bislayso oo ay soo diyaar garayso. Waana qodobka keliya aynu doorashooyinka dib ugu dhigayna kaasuu ahaa. Wixii kale macnaa alla 10 sanadiina lamay gaadhayn, mar horey doorashadu qabsoomi lahayd. Kelmadaasaa lagu dhici lahay oo laga warwareegayaa. War kelmadda aan isla garano oo cadaalad aan wax ku qaybsano oo codka muwaadinku miisaankiisu ha sinaado waa qodob aasaasiya oon cidina ka gudbaynin, oo dadka muwaadiniinta xaqooda lagu ilaalinayo oo lagu walaaltoomayo oo qabyaalada lagu daciifinayo. Qodobkaa waxaan jecelahay in maaragtay dee naaqish laga yeesho oo talo laga yeesho, xataa haddii aynaan 100% sixi kari weyno, cala alaqal inaynu wuxuun hagaajino oo dee sidii hore laguma geli karo oo qoladan wadani maanta le sidii hore ha lagu galo. Dee waxa weeye xisbi qaranna wuu sheeganayaa, waxaanu doonayaa inuu duudsiyo dadka intii ugu badnayd. Marka xisbi qarannimadu waxay tahay markuu xisbigu qaran yahay inuu bulshada gobol kasta iyo degmo kasta taagan xaqooda uu wada ilaaliyo, si uu cod uga helo meel walba oo reer walba ku yeesho, magaranaysaa, talada xisbiga cid maamulaysa iyo afkaar mujtamaca horumar u keenaya iyo barwaaqo. Qodobka kale aan jecelahay waxa weeye war mabaadi aan ku xisaabtano oo weyaan shakhsi erig iyo shakhsi tooxsigan uun saxaafadeenu ay hayso ee hebel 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 tuun ay kaga dhegan tahay in laga koraa wanaagsan ee waxyaabaha noocaas la naaqisho oo afkaarta dadka nooca mawduucaas oo kale laga hadlo. Oo waxa la yaab leh ragga xildhibaanada isu sharaxaya faraha badan ee dhalinyarada ee damaca leh ee arrinkan uu taabanayo khuseeyo inayna ilaa maanta nina ka hadal. Ilaa maanta waxaan maqlay nin xildhibaan Mahdi Gees oo ah nin Awdal ka soo jeeda wax ka hadlay arrintaasi oo saray, isagoo ka hadlaya TV-ga.
Sheegay inay tahay sad qaybsiga iyo maxaan ku idhahdaa golaha wakiilada amuurta ugu weyn ee dafraysa ee hortaagan, maxaan ku idhahdaa, doorashadeenu inay qabsoonto. Waxaa kale iyadana meesha jirta inay ogaataan guddoomiyaha golaha wakiiladu waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, waa nin murashaxa oo doorasho doona oo madaxweyne inuu dalka ka noqdo raba. Golaha wakiiladu 10-kaas inay jireen weli wax sharciyo iyagu ay unkeen oo ay bilaabeen ma jiro. Xataa kii iyaga doorashadoodii ka hadlayay ay curin kari la-yihiin. Waxaanaad ogaataa dastuurka inuu fasaxayo inay iyagu sharci curin karaan, oo waxa dastuurkeenu sheegayaa inuu sharcigu ka imanayo unkiisu iyo bilowgiisu laba dhinac, ama xukuumaddu ay soo jeedinayso ama golaha wakiiladu soo jeedinayo, kabacdina golahu u foodayo oo halkaa sharci ku noqonayo. Taas nimankaasi 10-kaasna hal sharci oo iyagu ay bilaabeen oo fikirkooda leeyihiin haba yaratee ma jiro. Taasaa kutusaysa gaabiskooda, taasaa kutusaysa xilkasnimadooda, taasaa kutusaysa weliba khaasatan maamulka hoggaankooda siduu u yahay ayay kutusaysaa. Waana maanta ninkaa doorasho doonkii qodobkaas wuu ogaa, qodobka hortaagan doorashada dibudhaceedu inuu yahay qodobkaas. Qodobkiina waxla wuxuu ka qabtay ma jirta, weliba wuu is hor fadhiistay oo mooshinka dhowr jeer oo laga hadhadlay wuu diiday inay ajendaha ay gasho oy mawduuc noqoto. Waxa weeye waa ayaan daro weeye. Cabdiraxmaan maanta wuu ogyahay in uu ka howlgalaa wanaagsan oo saddexda xisbi isaga yimaadaan oy ummadda arrintaasi xaqa muwaadinka ay ilaaliyaan oo dadkuna uu ku raaco, oynu dhammaanteen saasi aynugu talagallo oo muddo kooban doorashadu aynugu qabsoonto ayaan insha Allahu tacaala inoo rajaynayaa, inagoo dastuurkeena iyo sharcigeena iyo qiimaha ninka muwaadinku leeyahay iyo codbixiyaasha talada loo daayo, oo aynu noqono ummad hoggaanka iyo muddada daabkeedaba uu hayo shacbigu oo dimuqraadiya. Dimuqraadi markaynu leenahay waxa weeye waa dowlad dadweynuhu uu muddada daabkeeda hayo oo dowladdu accountable u tahay shacbiga. Taasi waxay noqonaysaa cadaaladda ugu dhow inay noqoto. Bini aadamka horta dee cadaalad 100% Ilaahun baa laga helaa, basharku ta ugu dhow ayaa la isla gartay inay tahay dimuqraadiyadda taa shacbiga muwaadiniintaa simaysa. Waxaan taa uga gudbiyaa waa tii ayaan dhaweyto dee dowladdii dib loo shaandheeyey. Shaandhada la shaandheeyey dowladda waxa way aniga kolleyba 2 maalmood telefoonka waan iska xidhay maalintii hore markii laygu wareeriyey su-aalo fara badan iyo maaragtay wax fara badan oo qaarkood ba aniga ay khuseeyaan. Waxa weeyaan dadweynaha uu sheegayaa dad islaama baynu nahay. Ilaahay subxaanahu watacaala iimaanka waxa weeye shuruudaha iimaanka ee arkaanuul iimaan waxaa kamid ah in qadarka Ilaahay aada aaminto, risiqaaga iyo cimrigaaga iyo caafimaadkaaga iyo shaqadaada. Dadaal kasta inaad dadaal la timaado ood hamo yeelato oo aad isku day yeelato waa waajib, oo inaad ifka u shaqaysata baaba la yidhi sidii aanad dhimanaynin, akhrina u shaqayso sidii aad berita dhimanayso. Taasi waa waajib weeye. Laakiin haddana qadarka Ilaahay inaad aaminto oo wax kastoo dadaal aad la timaado, maalinta risiqaagu meeshaa ka dhammaado ama wanaag haw ama xumaan meesha la joog, mar hadday kaa dhammaato inay kaa dhammaato ood ka tegayso meeshaasi. Ifkana aad ka tegayso maalinta risiqaaga aad dhamaysato adduunyo unbaad ka tegaysaa adduunyada. Marka waa inaynu iimaan yeelanaa oo iimaankaasi aynu wax mabaadi iyo afkaar iyo waxqabad iyo aan ku xisaabtano, laakiin taa risiqa iyo shaqada ee fardiga aynu ogaano in qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala uu yahay, oo qadarka wuxuu Ilaahay magaranaysaa qadaro ayuunbuu qalanka madaxweynuhuna saxeexa. Marka taasi aan ku qanacno. Oo waxa kale iisoo raacda waxa weeye anigu ra'yigan ka qabay waxa weeye waan caddaynayaa, kolleyba ma jecla in dowladda la ballaariyo la kordhiyo, waayo waxa weeye bahashan qabyaaladda la yidhaahdaa waa geed, geedku jirid buu leeyahay, jiriddaasi laamay leedahay, laamahaasina caleymay leeyihiin. Markaad dowladda soo koobteed jirid wax ku qaybisaba hadalku wuu yaraanaya, markaad kordhisaba laamihii baa soo kacaya oo wax doonaya, markaad sii kordhisana caleentii baa wax doonaysa. Marka raaligelintii kolley ma helaysid raaligelin, laakiin markay kooban tahay Ayay bahashu hadal qaadkeedu yaryahay. Marka waxaan jeclaa runtii xagga laga kordhiyay in la soo gaabiyo oo la yareeyo, laakiin mid baa ayaan iyagana aad iyo aad iyo aad uga damqaday, oo ah in saaxiibkay la taliyaha dadka la haybsooco Barkhad uu iscasilay. Casilaada isku casilayna ahayd in xubin uu filayay in wasiirnimadaas uu muddo badan campaign gareeyey in reerku helo, hadduu isagu waayey baa shaksiyan aanay ahayn ee reer u hadlayay. Waan jeclaa wallahi haddii cid uun qabiil wax lagu siinaayo way mutaysteen in wasiir buuxa ay helaan. Waxaanan filayaa madaxweynuhu haddii inuu arrintaasi eego oo reerkaasi inta kaloo dhami waa garanaysaa wax dhibahoo jiraa ma jiro, laakiin dadka had iyo jeer la haybsooco inaynu soo gelino xerada ayaa wanaagsan oo ay dowladda ka dhex muuqdaan oo xaqooda la duusiyaayo ay ku helaan awoodda madaxweynaha ee qaybinta uu xaqa u siiyey dastuurka. Iyagana waxaan leeyahay waa maan jeclaysa runtii inuu Barkhad meesha ka baxo. Waa nin yaroo dhalinyaro aqoon-yahan u ahaa, inuu samray ahayd, inuu u dulqaatay ahayd oo uu sugo oo maaragtay way imanaysaa, taa layskuma hayo. Maanta waxay leeyihiin wasiir ku-xigeen ay muddo dheer ay lahaayeen, laakiin mansab wasiir buuxa waa u qalmaan, waa inay heli doonaan insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.